بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 33aad ka mida min kitaab الرد على الجهمية لدارمي رحمة الله تعالى عليه. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب الاحتجاج في إكفار الجهمية. Wuxuu baab yahay adilaysigii ama doodidii aanu ku doodaynay gaalaysiinta jahmiyada, in xujooyin la sheego wey. Dikru xujaj bay ka dhigantahay baabulixtijaaj, ay dikru lxujaji waladila fi ikfaar aljahmiya, sidaasuu sheekhu u jeedaa. Jahmiyadii waa inaga soo maray labadii qaybood, jahmiyadii caddayd iyo qolyihii waaqifada ahaa, labadaasuu sheekhu ka soo hadlay. Jahmiyadii saddexaad ee allafdiya loo yaqaanay, kitaabu sunna lixarb ibn Ismaaciil Kirmaani baan ku soo marray, asagoo xaggaasaynu u daynay. Hadda wuxuu u gudbay xukumkoodii, wuxuuna yidhi sheekhu: Naadarani, qaala Abu Saciid raximah allahu tacaala: naadaranii rajulu bibaqdaada munaafican can haulaai aljahmiya. Nin baa igula dooday Baqdaad, munaafixan, asagoo ka difaacahaya oo ka doodahaya, can haulaai aljahmiya, qolyahan jahmiyada, munaafixan ay mudaafican wadaaban yuu u jeedaa, oo nimankaa lama gaalaysiin karo. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: biayati xujatin tukafiruuna haulaai aljahmiya? Gartee ama daliilkee ama xujadee baad ku gaalaysiinaysaan qolyahan jahmiyada ah? Waqad nuhiya, asagoo layska reebay, can ikfaari ahli lqibla, qiblada ahlulqiblaha iyagoo gaalaysiintooda layska reebayba. Bikitaabin naatiqin tukafiruunahum am biatharin am biijmaac? Wadaadkii Baqdaadiga ahaa ee marka difaacay jahmiyada warkiisii baa socda. Wuxuu yihi: bikitaabin naatiqin, ma aayad hadlaysa ayaa tukafiruunahum ku gaalaysiinaysaan? Bimacnaa aayad qur-aan oo ku cad gaalnimadooda miyaad haysataan wadaadow? Am biatharin, mise xadiid baad haysataan? Am biijmaacin, mise ijmaacu lmuslimiin baad haysataan? Masaladan marka ikfaaruljahmiya waa masalo salafku iyo asxaabu alxadiid aysan isku maandhaafin. Qole yaroo marka iyagu jahala ahaa ama aqoon gaabnaa oo iska ruwaad u badnaa, warkooda imaamku waa kii soo gowracay, soo dhammeeyey. Inta laakiin culummada ama fuqahada ee taqaana ee adilada aqoonta dheeraadka u leh, jahmiyana waaqiceeda iyo xaalkeeda la socda, ile ruuxu fiqu lmas'ala iyo fiqulxaal baa laga rabaa. Waxayna hadda qolyahan fiqulwaaqic ku dhahaan, fiqulxaal bay u yaqaanaan fuqahadu. Marka inaad fiqulmas'ala, masalada daliilkeeda iyo xukumkeeda aad garanayso, waxaa dhacay ee jira ee ka jira dunidan aad la socoto, raggii aqoontaa lahaa jahmiyo meel bay saareen. Masaladana marka kufriga iyo takfiirinta iyo howlahaas dhowr goor baanu usuushiisa soo tiltilmaannay, maadaamu laakiin sheekhu gabagaba ka dhigay baabkii, hal baaban uu ka dambeeyo dilkooda ku saabsan iyo toobadkeenkooda iyo istitaabadooda, haddana abwaabtii iyo usuushii aad soo marteen aynu markaasi tilmaanno. Wadaadkan ka dooday jahmiyada wuxuu yidhi: waxaa la yska reebay can ikfaari ahli lqibla. Xadiidka ku yimid, xadiidu Anas, ay odhanayaan nabigu wuxuu naga reebay inaan gaalaysiino ahla alqibla ama ahla asalaa ama ahla atawxiid bidanbin ku gaalaysiino, waa xadiid mowduuca, laa asla lahu cinda Axmedi walmuxadisiin. Abu Daawuud baadna ku marteen xadiidkaas. Cinda asxaabi alxadiid anuqaad alkibaar xadiidka marka xadiid jira asagu ma aha, waa xadiid daciifa cala aqali taqdiir. Axmedna kama fi jaamici alkhalaal asagu wuxuuba yidhiba waa xadiid mowduuca laa asla lahu. Intaa iskaga soo tag, adilada ku timid in ahlulqiblaha iyo dadka muslimiinta ah aan la gaalaysiinin ilaa bixaqin way badan tahay. Xadiidkii Ibnu Cumar baa ka mid ah fi saxiixayn, kii Abu Hurayra ka mid ah fi saxiixayn, ida qaala arajulu liakhiihi ya kaafir faqad ba'a biha axaduhuma. Xadiidu Abi Dar baa ka mid ah fi saxiixayn, xadiidu Thaabit bnu Daxaak Alansaari baa adilo dhowr ah ayaa ku timid in ruuxa muslimkaa aadan gaalaysiinin, fisqina aadan ku tilmaamin, aadan lacnadin, cadow Ilaahay baa tahay aadan odhanin, allaahumma inaad daliil haysato mooye.
Xadiidkaasi unbaa baabka ku sugan iyo axaadiid la macna oo Xaakim iyo Ibn Xibbaan iyo wariyaan iyo Axmed iyo axaadiistaas unbaa hadda ku timid baabka. Taa unbuu wadaadku tilmaamahayaa baan u malayn. Axaadiistaas ee hadda xadiidka Abi Hurayre iyo midka Ibnu Cumar aan tilmaanay, idaa qaala arajul ila akhiihi ya kaafir, iyo waa axaadiis jumhuur salaf saalix kufrigaa lagu sheegay agtooda waa kufri asqara. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaalu kufr, laa tarjicuu kufaaran, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadrib bacdukum riqaaba bacdin. Axaadiida noocaas ee kufriga asqarkaa ka hadasha ayay jumhuuru salaf ku xambaareen. Imaam Maalik baa ka mida ragga ku xambaaray, Abu Cabdillaah Axmed Xambal shaykhu ahli sunna waljamaca ka mida, Cali bn Cabdillaahi Almadini sheikhu Lbukhaari baa ka mida. Tarjamo yar oo alimaam Albukhaari fi kitaab aladab uu xadiidka u baabaystay, axaadiidka lamidka oo laba qaybood ah, ayaa dadka qaarkood waxay yidhaahdeen Bukhaari wuxuu qabaa in lagu gaaloobahayo ruux muslima ruux gaalaysiiya bigayri jahlin aw ta'wiil. Axaadiidta marka idaa qaala arajulu liakhiihi ya kaafir faqad ba'a biha axaduhuma waa matruuku daahiri ijmaacan, daahirkiisa inaan lagu dhaqmaynin waa mujmac. Halka qodobka horta ka naso. Tilaabada markaad qaado, tilaabada labaad waxaa weeye waxaa laysku hayaa xadiidku ma kufri akbara mise waa kufri asqara. Inuu matruuku daahiri ijmaacan yahay Fakhrudiin Ar-Raazi baa soo guuriyey fi kitaabihi Nihaayat Alcuquul fi Diraayat Alusuul, wakadalika Amidi, jamaaca min ala'ima walfuqahaa baa hawshaa ka hadlay. Maxaa yeelay ninkii nasraani ee ruux muslim oo socda mooda yahuudi inuu yahay, ama mooda inuu kiristan yahay oo nasraani ah, ama siikh iyo buudiye mooda, kadibna sidaa ku gaalaysiiya, inuusan gaaloobaynin waa ijmaac. Xadiidkan wuxuu idlaaqay man qaala liakhiihi ya kaafir faqad ba'a biha axaduhuma, wa fii riwaaya faqad wajaba alkufru cala axadihima. Marka xadiidku waa matruuku daahiri ijmaacan. Maxaa ku yimid? Kufrigaasi laga tegay daahirkiisa, ama ha noqdo akbar ama ha asqar ha noqdo, horta waa matruuku daahir. Maxaa ku yimid? Maxaa looga jeedaa? Ma kufri asqara mase kufri akbara? Waa anigii soo hormariyey daahiru nas. Waxaa weeye marka adilada la jamciyo daahiru nusuus aan odhaade, waxaa weeye kufriga inuu kufri asqara yahay, bidaliil xadiidkii Thaabit bn Daxaak riwaaya ku timid, wakadalika xadiidka Abi Dar fi saxiix riwaaya ku timid, khaarij asaxiix iyo khaarija iyo daakhilahuba ku timid, oo ah waman ramaa mu'minan bikufrin fahuwa ka qatlihi. Xadiid kale waman ramaa mu'minan bilacnin fahuwa ka qatlihi, walacnu lmu'mini ka qatlihi. Idan ruuxa muslimoo la lacnada muxuu noqday? Kalqatl. Ruuxa mu'minkoo gaalnimo lagu sheegay muxuu noqday? Kalqatl. Xadiidkii Ibni Mascuudna fi saxiix muxuu ku yidhi sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Dagaalkiisi iyo dilkiisi ma gaalnimo ahaa? Maya. Xadiidku marka matruuku daahir, daahirkuna waa in lagu xambaaro calaa alkufr alasqar, waana sida uu soo guuriyey alimaam Maxamed Nasr Almarwazi fi tacdiimi qadri الsalaa can taa'ifat min asxaabi alxadiid. Bal Ibnu Taymiya qaba kufrigu inuu yahay kufri asqar, xadiidku uu sheegay fi liimaan alkabiir, wakadalika Ibn Alqayim baa qaba. Marka xadiidku halkaas ku daa. Muhiimaddu waa maxay? Waa aflagaado iyo xadgudub. Ruux muslima haddaad cayso xadgudub ma ahayn, haddaad lacnad ku sheegtay iyo haddaad faasiq ku sheegtay iyo haddaad zina ku sheegtay iyo haddaad gaalnimo ku sheegto, hadduu yahayna hadda waaba yahay, hadduusan ahayna waa xadgudub iyo meelkaga dhac, waa macsiya min almacaasi ood mudanaysa in lagugu tacsiiro calaa aqali taqdiir. Taas marka halkaa aynu kaga tagno. Qodobka labaad ee in la baraarujiyo mudan waxaa weeye ruux muslima oo xaqdarra lagu gaalaysiiyo iyo gaal islaamnimo loo xukumo keebaa daran? Hadda ka horna waan soo tilmaamaan u malayn. Waxaa daran cinda ahlilcilmi gaal aada islaamnimo ku cacamiso, iska ilaaliya, khatar weeye. Alimaam Maxamed bn Saxnuun Almaliki faqiih almaqrib wuxuu soo guriyey ijmaacu lmuslimiin Nebi Maxamed ninka caaya inuu gaal yahay, dilkiisuna uu waajib yahay. Ninkaas suubanaha aflagaadeeyey ninkii gaalaysiin waaya, dilkiisana waajibin waaya, cadaab iyo naar inuu ku waarin u xukumi waayo, isaguna waa gaal bilijmaac. Iska ilaaliya, hadda meel xun bay ka degaysa. Alimaam Abulxusein Alfaqiih Almalat Ashaafici kitaabkiisa Atanbiih warad muxuu fi radd cala ahli alahwaa wuxuu soo guuriyey jamiicu طawaa'ifi ahli alqibla inay ku ijmaaceen sunnigooda iyo mubtadicooda, xadiidigoodii iyo atharigoodii iyo muctasiligooda ay isku raaceen ninkii gaalaysiin waaya gaal gaalnimo ku dhacay inuu kaafir yahay. Ijmaaca waxaa soo guuriyey Alqaadi Ciyaad fi Shifaa, waxaa soo guuriyey Alimaam Annawawi fi Rawda, waxaa soo guriyey Ibnu Taymiya fi Saarim, waxaa soo guriyey Sulaymaan ibnu Cabdallah Ali Sheikh fi kitaabi Awthaq Cura Aliimaan. Khatar wey, baashu waxay ka degaysaa alamtara soo dhaaftay wey. Marka xadiid dalaaladiisa la isku hayo oo sida raajaxana maxmalkiisa aan kuu soo caddeeyey, intaad ummadda feedhaha kaga qaraacdo ijmaacaat lmuslimiina alqaatica asaxiixa ummadda maxaa weeyaan garamar halis weeye. Hawsha aad la yskaga ilaaliyo. Taasi ragga soo goriya ijmaaca waxaa ka mid a wadaadkii asaguna maalikiga Sheekh Cuthmaan Danfawdi ama Ibnu Fawdi Alfaqiih, oo asaguna maalikiyadii xagga Nigeria jiray ahaa. Marka asagu wuxuuba yidhi kufrigu hadduu kitaabka Ilaahay ku cad yahay ama xadiid mutawaatira uu ku yimaado ama shaygu ay ummaddu ku ijmaaceen inuu gaalnimo yahay, ninkii ku dhaca haddaad gaalaysiin wad adaa gaal ah, uu iska kooban yahayba. Alkufru ida kaana mansuusan fi kitaab illah aw fi xadiiثin mutawaatir aw ajmaca calayhi almuslimuun, alimtinaacu min takfiiri dalika waa maxay? Waa kufrun, waa hawl khatara wey. Waxa maanta lagu dhex jira ee la dhex dhooban yahay lagu dhuflaynhayana kuwa uu wadaadku ka hadlay kuwa ka daran wey. Ayib, ilaa isagoo aw aw buu yidhi, tan kuwa maanta lagu jiro waa maxay? Waa kufri mansuusa fi kitaab illah, mansuusun fi sunnati almutawaatira, mansuusun fi alijmac, mansuusun fi alqiyaasi asaxiix almuctabar cala alusuul. Yacni meel loo badbaadahayo way yartahay. Waa masaa'ilka macragtu aqdaamkee la isku hayo, marka aad iskaga ilaaliya. Alimaam Addaarimi waad arki doontaanoo wuxuu ka xujaysan doonaa gaalaysiinta jahmiyada laba maslag, inuu ama qiyaas maro ama uu tanqiixulmanaad wixii loo yaqaanay uu maro. Labadaasuu marka ka hadli doonaa, waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Usuusha aad soo marteen ee kufrigu, ahlulqibluhu waxay isku waafaqeen kufrigu inuu yahay xugum sharci ah. Waxaan laga qaadan shareecadeenna ee laga qaadan maayo caqliga. Taa waa asal. Daa'ifo yar oo Juwayni u hogaamiyo ayaa khilaafta ahlulqiblaha, warkooduna macno ma laha. Qodobka labaad ee tilaabada labaad ee ku xigta ee kufrigu waxaa laga qaadan daliil walba oo adilada sharciga muctabarada ka mid ah, kitaabka, sunnada, ijmaaca, qiyaaska saxiixa ilaa aakhirihi. Adiladii usuulka ama mujmaca ahayd ama mukhtalafka ahayd, ta mujmaca waaba dhib yar tahay, midda mukhtalafka ana go'aanka adu aad ka qaadatay aragtidaada iyo wadaadka taqliidisay ku xidhanta. Idan adilada in la qaybiyo, qaybna kufriga waa laga qaadan, qaybna laga qaadan maayo, waa madhab ahlilbidac. Waxaana ku aafoobay Muctasilo iyo Ashaaciro baa ku aafoobay. Aayadaha Qur-aanka laga qaadan, sunnada laga qaadan, qiyaaska saxiixa laga qaadan, ijmaaca laga qaadan. Meeshii salaad iyo soon iyo zake iyo tahaare iyo laga qaadan lahaa ayaa kufrigana laga qaadan. Maadaama aad tiri waa xugum sharci ah, waxaa laga qaadanayaa meesha laga qaato iyo adilada laga qaato axkaamta sharciga ah. Waa war kooban bay ila tahay. Hawsha waxaa ku khatalmay oo ku fashilmay Jahmiya barhkeed iyo Muctasilo iyo Shiice iyo Zaydiyo yaan lagu aafoobin. Ragga ku aafoobay waxaa ka mid ah Ibnu Daqiiq Alciid. Ibnu Daqiiq Alciid nin caqiide faasid, caqiide xun buu ahaa, weliba ashaacirada caqiide dhaanta, waa adalu min alashaacira. Abulxasan Alashcari iyo xataa Raazi baa diin dhaama xagga caqiida marka lama Raazi iyo Abulxasan Alashcari iyo Ghazaali iyo kuwaasaa caqiide ahaan ku dhaama. Ibnu Taymiya fi saari kitaabkiisa Asafadiya iyo meelo badan wuxuu ku sheegaa in usuushiisa towxiidka iyo caqiidadiisu ay u dhowdahay ilaa usuuli alfalaasifa oo aysan ka baxdayba xataa usuuli ahli lkalaam. Marka isagu kitaabkiisa Cumdaha ayuu hawshaa kaga hadlaa. Wadaaddo badanoo marka moodayay muxaqiq inuu yahay fi hada albaab, waa muxaqiq fi lusuul wa fi lfiqi meelo badan, laakiin meeshaan wuu ku bariiqday. Bariiqashada waxaa ku keenay Abu Cabdillaahi Almaaziri iyo Sharxu Muslim, asaguna bariiqasho weyn ku dhuftay, tiibuu taqliidiyey, xuruuftuu soo qadayna waa xuruuftiisii isagoona aan ishaarin. Si kastaba noqotee, waxaa wadaadaha yidhi kufrigu waxa aan laga qaadan daliilka qaciga waa ahlulbidac, asal kuma laha Mana ursadaan sunno iyo ariiqu sunna fi hadi lmas'ala markaynu ka hadlayo. Waxaana caddeeyey sidaa Ibn Cabdilbar fi Tamhiid, ijmaac buu soo guuriyey in dee adiladoo dhanba laga qaadan shareecada qaybeeda kala duwan, fiqi iyo farciyaad iyo cilmiyaad iyo caqaa'id, kulli adiladu waa u siman tahay. Ijmaacaadka waxaa soo guuriyey Ibnu Taymiya fi kitaabihi Jawaab alictiraadaat Almasriya, wuxuuna sheegay nin walboo kala qaada adilada oo yidhaahda daliilkan laga qaadan maya baabkan, aayaddan iyo xadiidkan xujo maaha fi hada albaab, xadiidku baababka kale halkan ma galo, wuxuu yihi waa usuul ahlbidac alkibaar, salafkuna isku waafaqeen inay madmuumin yihiin. Taana waynu ka tagnay ila tahay. Maxaa kuu soo hadhay? Kufrigu xaggee ka dhacaa? Wuxuu ka dhacaa af iyo adin iyo uur. Soo intaa un ma aha? Mise waxaa rabteen qowl iyo ficil iyo qalbi baad rabtaan? Kufrigu wuxuu ka dhacaa af iyo adin iyo uur buu ka dhacaa. Waxa la ictimaadaa fi takfiirna waa afka iyo adinka. Ruuxu hadduu weer gaalnimo ah ku hadla ama fal gaalnimo ah sameeyo, markaan baa takfiirin, la'anna uurkiisa waxa ku jira war ooma haysid. Uurku aakhara lagu xisaabtamay, callaama alghuyuub bay u taallaa. Laakiin innagu waxaynu ictimaadaynaa ruuxa wixii ka soo haraaciya, ka soo ifbaxa, waxaasaynu wax ku dhisanaynaa. Labadaa un weeyo, waa weedh iyo fal, af iyo adin waaniga kuidhahad. Dhan kale kufriga marka laga eego waxaa loo qaybiyaa akbar iyo asqar, haddaynu soo maraynay. Marka muuqaalkiisa iyo qarsoona laga eego, kufri khafi iyo mid jali ah loo qaybiyaa. Kufri jali ah iyo mid khafi ayaa loo qaybiyaa. Marka laga eegayo af iyo adin inuu ka dhacay, inuu uur ka dhacana, baatin iyo daahir baa loo qaybiyaa. Marka laga eegayo in la isku raacayo in lagu kala duwan yahayna, kufri mujmaca iyo mid mukhtalafa loo qaybiya. Wuu anwac badan yahay, wuuna khilaafyo badan yahay. Iska soo gaab, waa masalo sharci ah oo a'immadu iskugu khilaafaan fii bacdiha siday masaa'il kale iskugu khilaafaan, qaybana ay isku raacaan oo isku luguduudaan say meelaha kaleba iskugu raacaan. Khulaasadeedu inahaasaa u badan. Waxaa ii soo hadhay, yaa xaq u leh inuu wax gaalaysiiyo? Waxaa xaq u leh nin walboo garanaya ninkaa wuxuu ku dhacay inuu gaalnimo yahay, awooddeedana leh. Caamayba ha noqdo fii bacdi almasaa'il, laakiin masaladan hadduu u dhunduleelo, xaggana uu garanayo, xukumkaasi waa ridi karaa, wax lagu diidana ma jiro. Waa iska khusacbalaad iyo khuraafaad aan sal lahayn. Ilaahay walaa taqfu maa laysa laka bicilmin buu ku yidhi, wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, inamaa shifaau lciyi su'aal, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Hadduu axadku garanaya masaladan, waa caalimun biha, jaahilun fii ma laa yaclam. Marka tii aad jaahilka ka ahayd kuu fasixi mayso inaad ku durduriso, maadaama tu kale aad garanayso. Dhaxalka haddaad wax ka taqaano oo lagu keeno masalada dhaxalka, xaggana aad ku fiican tahay, waad dhaxalsiin kartaa. Laakiin haddii masale fatwo ku saab jinaayaad iyo dimaa iyo takfiirin iyo talaaq iyo nikaax iyo howlaha ku saabsan adan aqoonin, war faraadkaba waan aqaanaayoo ka adkaaya, tanna bal iidiiba socon mayso. Yani cilmigu iyo ijtihaadku watajazu baa gala. Idan almukafir waa kulu man lahu diraayatun wa macrifatun bimasaa'il الtakfiir. Yaa la gaalaysiin? Nin walboo gaalnimo ku dhacay akbar ah, xaggana ay ka sugnaatay ima biixtiraafihi wa ima bibayina. Istifaado ma la ictimaadi karaa? Nacam, cindana haddaanu shaaficiyanahay, wadaaddo kalena waaba nagu taageersan yihiin, khilaafna masalada waa ka jira. Waxaa ii soo hadhay ruuxa la gaalaysiinayo shuruudda la isku ijmaacay waa inuu caaqil yahay, xaggana uu mukhtaar yahay, ruux waxaan doortay oon lagu qasbin, xaggana miirkiisii maankiisii joogo waa inuu yahay. Wixii intaa ka soo hadhay ee shuruuda khilaaf baa ka jira ama mawaanica. Ayib, wixii intaa ka soo hadhay, mar haddaad shardiga tira alikhtiyaar, maanica ka soo horjeeda waa alikraah. Haddaad tira shardigu waa alcaqlu, maanica ka soo horjeeda waa cadamu alcaqli ama junuun iyo waxaad ku sheegtaba. Wixii labadaa ka soo haray khilaaf baa ka taagan cinda ahli ilcilm. Saa darteed buluuqa ruuxa inuu qaangaadh yahay ma shardi baa? Shaaficiyada basaa qabta. Ama alxanaabila walxanafiya walmaalikiya waxay qabaan lama shardiyo. Hadduu ninku yahay sabi 10 jira ama 9 jira ama 11 jiro wax garanaya, gaalnimona uu ku dhaco oo sida aabbihii uu qubuurta u caabudo, asaguna waa gaal bay leeyihiin, laakiin la dili mahayo hee ilaa uu qaan gaadho. Waa aniga howlahaasi soo maray. Ruuxu marba hadduu sababkii ku yimaado oo falkii gaalnimada laga helo Ama weedhi laga helo, asalku waxaa weeye in la gaalaysiiyo, la takfiiriyo. Laba qaacidaana asal waa qaacida miisaaniya oo cilmigu loo yaqaano cilmu lmantiq iyo qaacida usuuliya. Labada qaacida ninkii ka baxana waa sheeke barley buu hayaa, wuxuu rabaa diin cusub inuu kuu jeexo. Midda usuuliga haddaynu ku horeyno, waxaa weeye falkaani shareecadu ay gaalnimo ku sheegtay waa fal caama, waa lafdi caama, waa macno guud. Macnahaasi ruuxi laga helaba waa in xukumkii la siiyo shaaricu siiyey. Sidii aad u taqaaneen alfaad alcumuum, lafdiga caamka ama daliilka caamka, waxaad isku ogeydeen afraaddiisu iyo ajzaadiisu mid walba wuxuu qaadanhayaa si toosa xukumkii uu lahaa caamkaas. Faqtulu lmushrikiina, Ilaahay hadduu ku yidhi, Cabdi iyo Cabdulaahi iyo Geedi iyo Cali oo mushrik ah horaad ka gaalaysiin, horaad ka dili, cafwan. Haddii la war maxaad ku dishayna, waxaad dhihi Ilahay wuxuu yidhi faqtulu lmushrikiin. Haddii aayaddu waa caame, waxaan kaa rabaa daliil khaas ah, waad ku qosli. Soo sidaa ma aha? Hadduu ku dhaho altakfiiru almutlaq laa yastalzimu atakfiir almucayan, wاlqatl almutlaq faqtulu lmushrikiin laa yastalzimu alqatl almucayan, yani waa sheeke bare, sheekadaa la celceliyaan idinku lugeyna, salkuma laha diinteenna, diinteenna salkumay laha. Ayib, saa darteed culummadu waxay ku dhahan aayaddaasi waxaa soo galay kullu mushrikin yajibu qatluhu ilaa bidaliil. Kadib waxay ku dhahan waxaa ka baxaya bidaliil aakhar, wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Caamku waa daliil wayantabiqu cala afraadihi wa ajzaa'ihi kuliyatan. Dalaalaat alcumuum cala afraadihi waa kuliya, ma aha kulli, fardi fardi baa xukumka u soo galahaya. Hadduu suubanuhu lacan Allahu shaariba alkhamri, maxaan leenahay? Kullu shaaribi khamrin waa malcuun. Geedi iyo Cali iyo Maygaag hadday khamr cabaan, waxaan leenahay malcuuniin baatin bilisaani nabiyina Muxamed. Oo maxaa jira? Lafdi caama qabsada, lacana Allahu shaariba alkhamr wa anta sharibta alkhamra fa anta malcuun. Warku waa iska intaa, yaan laguu lugayna sheeko aan soconayn, taa aan iskaga tagno. Midda qaacidada muxuu ahayd mantiqiga ah waa untan oo kale, ashkaal qiyaaska mantiqa shakl alawal midka loo yaqaan waa iska daruuri. Tanun bay la mid tahay. Matalan laba muqadimo, midna sharciga aad ku sugayso oo kubrada ah iyo midda suqradaad ku sugaysa xisiga, iyo natiijo ka imanaysa suqrada qayb laga soo qaaday iyo kubrada qayb laga soo qaaday weeye. Matalan Zayd ama Cubayd ama Jubayr baa khamro cabay, waxaan leenahay Zaydun qad shariba alkhamra. Daliiluha waa muqadima suqra, daliilkeedu muxuu yahay? Maya, alxisu walmushaahada. Xaggeed aadeen? Zayd baa tiri khamruu cabbay, haadaa Zaydkana waa shaaribu khamrin, inuu khamro cabay maxaa u daliil ah? Xisiga mushawaab aragnaa, waata kaa dareeraysa, qowlahaada ka qulqulaysa. Ma daliilkaad u baahan tahay? Khamraad cabto, waata qowlahaada ka socota ee kaa dadaadanaysa, taa waa muqadima suqra. Wa kullu shaaribi khamrin malcuunun daliiluha asharcu, muqadima kubraa weeye, daliilkeeda sharciga wey. Soo sidaa maaha? Lacana Allahu shaariba alkhamr, nin walbo khamro cabe waa malcuun. Isku soo qaba marka Zaydkii u horreeyey iyo malcuun isku dheji, Zaydun malcuun. Waad fahanteen baan marin? Zaydun waa shaaribu khamr wa kullu shaaribi khamrina malcuun. Zayd oo tii hore ay ka bilaabatay iyo kii muqadimada u dambeysay, xarafkeeda u dambeeyey, bal isku dheji, Zaydun malcuun. Waa asal mantiqi ah, waana asal saliim ah. Sidaa maxaad leedahay? Fulaan waa mushrik baan leenahay, Zaydun waa mushrik wa kullu mushrikin kaafir. Maxaa soo baxay? Zaydun kaafir. Warkaad fahanteen baan u waxaad tidhi Zaydun waa musharic wa kullu musharicin taaguutiyun baa tidhi. Maxaa soo baxay? Zaydun daaquutiyun. Inaad fahanteen bay la tahay. Warku war iska cad wey. Caqliga saliimka ee sharciga saxiixa waafaqsan waa sidaa, wixii kale waa iska sheeka baraley. Inaad fahanteen baan u malay. Imaamku taasuu ka hadlaaya.
Taasuuna hawsha ay ku socotaa. Waxaan u jeedaa ruuxu marba hadduu falki ku dhaco ama qowlkii uu la yimaado. Sidaa darteed Abu Cabdillaahi Almaqari kitaabkiisa loo yaqaana Alkuliyaat Alfiqiya wuxuu ka dhigay asalkan qaacida kuliya: kulu man adhara alkufra biqowlin aw ficlin fahuwa kaafir bur yustataab wa ilaa duribat cunuquhu. Miyuu khaldan yahay imaamku? Alkuliyaat alfiqhiya wey baab, waa qaacido madax bannaan. Idan waxaa weeye sababku mar hadduu yimaado musababkiis baa lagu dhajin. Masale kalena ku baraaruga, a'immatu ahli sunna waljamaaca waxaa lagu yaqaanaa bidco walboo caqadi ah ama usuulu diinka khusaysa oo ay caan noqotay, ishtihaartay khilaafkeeda lisharci, waxay ku qoraan kutubtooda kutubu sunna loo yaqaan. Kullu bidcatin ishtaharat mukhaalafatuha lisunna maxagee lagu diiwaangeliyaa? Fii kutub alibaana, kutub asunna, kutub ashariica. Intaad kitaabka u yar soo qaadaan ee asxaab alxadiid ay qoreen, Asuna lilbabahaari soo qaad, maxaan ku dhahdaa tii yarayda Alibaana Suqra Ibnu Bata soo qaad, risaaladii Tabaraani soo qaad, risaalada u yar tii Ibnu Shaahiin madaahib ahli sunna, risaalada u yaray qoreen soo qaad, ka soo saara manhaju altakfiir ama alkufr waltakfiir cinda ahli sunna waljamaca. Waa howla cudum ee reer Sacuudi ay rabaa inay noo sameeyeen qolyo masaariya, salkuma laha diinta. Waabaan moodayna inay saxan tahay, laakiin bacda baxthin wa tuuli juhd waxaa noo caddaaday inay tahay wax carruurta lagu lugooyo, rag waaweyn aan loo sheegin. Yacni waxaa weeye nin walba wixii asaga la qumanaaday ee daliil u arko wuxuu rabaa inuu kaaga dhigo. Maxaa laisu lugoynhayaa? Almascu cala alkhufayn yaa markuu caan noqday ahlulbidcu inay khilaafaan hawsha ay diidaan, salafka xagee ku qoreen? Kutub caqiiday dhex geliyeen. Hor masaladan rigridow ka taagantee lagu kala baxay ee dawaabit altakfiir cinda ahli sunna, madhabu ahli sunna waljamaaca fi lkufri waltakfiir, warba ka soo saara kutubtan ka keena, ku arki maysaan. Maxaa yeelay waaba gacan ku samays. Waxan manhajkan la raadinaya manhaj jira ma aha. Sababkuna waxaa weeye masalada waa masala fiqiya, nin walbo imaamana aqoontiisa ayuu ku hadlahayay fii mabaaxith alkufri waltakfiir. Saa darteed waa aniga hadda ka hor idin idhi ma jiraan asal min usuuli altakfiir waalkufri oo ay la tafarudeen Ahlu Sunna waljamaca can tawaa'if ahli lqibla. In badanna waa soo celcelinayaa, laakiin mukhaalifiintanadu ma awoodaan mowduuca la isku hay inay abbaaraan, laakiin waxay isku dayaan inay degay kora meeraan. Wuxuu yihi nin dayoobe waxaa lagu yaqaan inuu degayga meeraaye. Marka waxaa weeye dayowgu waa Salal, nin salalay, marka degayga kore inuu meeraysto waa lagu yaqaan. Marka waxaa weeye ashaaciro waa taqaanaanoo asal gooni ay leeyihiin oo maxaa la yidhahdaa? Alkalaam annafsi. Alkalaam annafsi asalkaasay ku khilaafeen dawaa'iftoo dhan, axad ayaga la wadaaga ma jiro. Asalkaa u khaaskaa ninkaan ka helo maxaan leenahay? Ashcari. Muctasilo dawaa'iftoo dhan waxay ku khilaafeen, ahlu qibloo dhan ku khilaafeen hal asal oo loo yaqaano almansila bayna almansilatayn. Bidacda kale ay leeyihiin dawaa'if kalea la wadaaga. Waxaa ku yimid Karaamiyo. Karaamiyo ummadoo dhan waxay ku khilaaftay inay dheheen aliimaanu qowlun mujarad bilaa tasdiiq, axad la qaba ma jiro, inkaar ha ku dhacdee. Khasaa'istaasaa la yidhaha khasaa'is almadaahib. Idan asal waaxid ah oo Ahlu Sunna gooni kala yihiin dawaa'ifta kale ee muslimiinta ah, kaasoo la odhanayo ninkii laga helo waa sunni, ninkii laga waayana waa mubtadic fii baabi alkufri waatakfiir, ha la soo helo, lama keeni karo. Waa lagu daalay middaa ayada ah. Annaguna waa weynay, wadaadda isqaadoo carabeedna waa ku daaleen, ku Soomaaliya cajami oo iska sakaraadaana iska badaa warkii asagu. Marka qadiyaddu waa sidaa, sidaa wax u fahma, wax u garta. Marka mise innagu carab baan ahayn? Soomaalidu ma carab bay ahayd? Ayib, haye Sheekh Irshaday, maxaa tiiri? Afrikaan baa nimiya. Afrikaannimadu iyo carabnimadu isma diidayso. Haddee niman Afrikaana waa carabe oo galbe waqooyiga Afrika degee. Yaa Afrikaanku waa qaarade, ma aha nasab.
Nasab baa hadda laga hadlay. Si kastaba noqoto, waxaa weeye masalada ayaadana ku lugeyn, waa baxthi Fiqi oo baxti ah. Nin walba awooddiisa ha ka faa'iidaystaana akhriyo. Haddaad nasiixa rabtaanna, kutub almadaahib alarbaca, baab ridda akhriya, iska daa waxan kale. Rasaa'ilkii muxuu ahaa hebelka Cabdalla Qarni, maxay magaceed, daabib takfiir iyo Ruxayli iyo Zuxayli iyo balaayaqaad oo dhan faraha ka qaad. Ma rabtaa baabka inaad fahanto Ashaaficiya? Soo qaad kitaabu ridda, kitaabkaas akhri, dhammee. Waxaad ku dhammayn kartaa maalin keliya. Riddo maxaa la yidhahdaa? Maxay ku timaadaa? Xukumkeedu muxuu yahay? Waaba kooban tahayba. Bal waxaa laga yaabaa baabu ridda kutub kitaabka ugu weyn inuu kugu qaato 3 sac akhrintiisa. Kadib haddana Xanaabilada soo qaad, dhammee. Xanafiya ayagaa u war badane, iyaga waa war badan yihiin Xanafiyu, ayaguna wax yar baad ku dhammayn karta. Maxaa kuu soo hadhay? Maalikiyu, ayaguna waa kooban yihiin. Afartaa madhab markaad akhrido, baabulkufri wa takfiir, maxaa kaaga baxaay? Wax weyn baa kaaga baxo Wahaabiye aysan haynin. Sheeka berley carruurta lagu lugeeyo, dhallaanka lagu hadaaqiyo, lagu madadaaliya, waad ka badbaadi. Hawshaasi aad iyo aad ha loogu baraarugo. Ayib, taasi marka waa arar saadan oola yaabin takfiirka imaamka iyo salafku dhiirashada ay ku dhiiranhayaan niman Islaam sheeganaya oo soomaya oo salaadahaya oo bar zuhaad iyo cubaad oo ilmada qubahaya, seefta ay boqnaha ku goynhayaanee seefu takfiir ah, sidaada oola yaabin weeye. Marka taasi intaasi aanu kaga baxo, wixii kale uun soo raacana intuu cashirka socdo aanu tilmaano insha Allah. Imaamku wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku idhi, maljahmiyatu, jahmiyadu ma aha, cindanaa haddaan asxaabu alxadiid nahay, min ahli qibla. Idan maxaa loo yaqaanaa baab aadaab albaxthi walmunaadara marka la maraya tan? Almutaalaba bitaxriiri dacwa baa la yihahdaa. Almutaalaba bitaxriiri dacwa waa maxay? Inaan ahlu qiblo takfiirin horta balkee annagu ahlu qiblada maana takfiirin buu ku leeyahay. Maxaa jira? Jahmiyadu noogama tirsano ahlu qibla. Waxa la isku baabi'i. Wadaad baa arkii xabeebanhayo kula muslimiintii baa la takfiirinhayaa. Habeen dhoweyd maxaad wadaad igu yidhi? Maxaa socota? Muxaadaro la yidhahdo maxay ahayd?
تحذير المسلمين.
Can takfiir alanaam. Waa isku khilaafteen, iska daa marka. Almuhim waxaa weeye, war nin muslim ah nin gaalaysiinhaya ma jiro. Taa ogow. Hadda xataa alkhawaarij nimay ka aaminsan yihiin muslim ma takfiiriyaan. Hoos baa loo soo degaa, beenta caamada laguma lugooyo. Khawaarijtu markay saxaabada takfiirinayaan, Cali iyo Cuthmaan iyo, ooma arkaan inay yihiin muslimiin, ooma arkaan. Nin aadu meel saaratay oo malagii galo awliyada caabuda ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala la loolatumo, kutubta dejiya, sharciga Rabbina ku tunta, ilaah yaroo meel fadhiya ah, markuu adugu muslimku iyo koofiyadar uu kuu qabo, annagu wuxuu noo qabaa hal madgaalnimu noo qabaa. Soo in laisu keena ma aha. Yacni baasha in laisu keena u baahan tahay. Muxuu Daarimi ku dhuftay? Sinsaaro culus buu ku dhuftay. Wuxuu way kaa maqan tahay wadaadow Baqdaadiyo, weligood bay Baqdaadi ka maqnaan jirtay, waxay kaa maqan tahay. Wuxuu ihi jahmiyadu agtayada ma aha min ahli qibla. Marka waa maxay almutaalaba loo yaqaan bitaxriir dacwa? Waxaad igu sheegatay horta balcadde sug. Muxuu ku sheegtay Baqdaadi? Wuxuu yihi Daarimi, waxaad ka gaalaysiinaysaa dad muslimiin ahlu qiblo ah, sharciguna wuu diiday ahlu qibla in la takfiiriyo. Wuxuu yidhi waa lax baa lagaa yidhi. Hadda kor aniga idiin sheegay, baasha waa lax baa lagaa yidhi bay maraysa caawa. Wuxuu yidhi mal jahmiyatu cindana min ahli alqibla, lianna kutub alkalaam akhriya aw kutub almaqaalaat akhriya, man hum ahlu lqibla waa la isku haya. La socoad, waa masale khilaaf ka taagan yahay. Shan qowl ilaa afar baa la gaadhsiiyaa. Ahlu qibla waa kuma? Qolyaha waxay ku leeyihin ahlu qibluhu waa nin walbo xagga qiblada u jeedsado, wa in kaana akfara min Fircawn. Balsamee waxaa laga soo guuriyaa Abulqaasim Alkacbi Almuctazili. Wax laisku raacay maaha taa waa iska sheeke bariley. Nin wuxuu ku leeyahay ahlu qiblo waxaa weeye nin walboo qiblada u jeedsado oo kitaabka iyo diinta u nasab sheegta, waa in adhara ma adhara min alkufr. Hadda waa iska sheeke barley weeye. Kitaabka Alfarqu Bayna Alfiraq, muxuu ahaa, Cabdilqaahir Albaqdaadi Atamiimi ka akhriya, baxti dheer baa ku jira laysku haya ahlulqibla waa maxay. Laakiin khulaasa yar aan ku siiyo.
Nin walboo gaalnima ku dhaca, gaalnimadaasoo uu ku mudanaya in lagu takfiiriyo, laysa min ummati Muxamed sal ly slam, laysa min alumma walaa min ahli alqibla. Ma akhadkaas ama xaqiiqada laa yakhtalifu fi ithnaan. Nin walba oo gaalnimo ku dhaco ku mudanaya in lagu gaalaysiiyo ummadda kuma jiro, noomana tirsano. Laakiin maxaa laisku maandhaafahaya? Wixii gaalnimada lagaga saari lahaa, cafwan, wixii islaamnimada lagaga saari lahaa ee lagu dirin lahaa kuwa malagood galay ee kooxda kale ah, taasaa mushkila ah. Amaa hadduu ruuxu gaalnimo ku dhaco, moorada islaamka uu kaga baxaayo, laguna takfiiriyo, asagu haba sheegto, ha riixda meesha oo muslim baan ahay ku addimee, nooma tirsano, muslimiinta ka mid maa. Tiibu imaamku ka hadlay, hawshuu ka hadlay alimaam Daarimina keligii ma aha. Cabdullahi Mubaarak baa ilay dawaa'ifta muslimiinta la weydiiyey, markaasuu tiriyey, markaasaa le ka waran jahmiyada, kuwaa ma aha, waxaan tirin haya buuhi dawaa'ifta kale islaamka nimankaas nooguma jiraan muslimiinta, firaqulmuslimiin ma ahe, meel kale la aad. Cabdullahi ibn Idriis Alawdi baa oga horreeyey, Ibnu Cuyeyna oga horreeyey, Shaafici ayay ka soo gooriyaan shaaficiyadu inuu ka saaray, cafwan, wadaadkii Sufyaan ibnu Cuyeyna raba, cafwan, yaa laga soo guurshaa, Sufyaan Athawri baa laga soo guuriyaa, Yuusuf ibn Asbaad baa laga soo guurshaa. Marka waxaa kugu filan oo hadda intaan xusto ka sugan Cabdullahi ibn Idriis Alawdi, wakadalika Ibn Mubaarak, Abu Cabdiraxmaan Almarwazi shaykhu lislaam, wakadalika Daaribana uu kuu caddaynaya. Ibnu Taymiyana hadda uuba ka hadlaya qadiyadda ayada ah. Ahlulqibla waa kuwama? Waxaa weeye waa almuslimuuna alxaqiiqiyuuna aw xukman, hum lmuslimuuna xaqiiqatan aw xukman. Ahlulqibla haddaad rabto waa muslimiinta dhabta ah ama islaamka ku xisaabsan. Xaqiiqatan waxaa loo jeedaa waa mukhlisiinta iyo saadiqiinta ahlukhayrka. Xukmanna waxaa loo jeedaa munaafiqiinta weli aanan ogaanin gaalnimadooda. Marka ahluqibluhu waa muslimiinta dhabta ah ama muslimiinta ku xisaabsan. Ayib, mar hadduu ruuxu gaalnimo ku dhaco bannaanka la geeyo, inooma tirsano. Sheekhu wuxuu uhi wamaa nukafiruhum, kumana gaalaysiinayo, ilaa bikitaabin mastuur, kitaab sadaraysan, wa aharin iyo xadiis ma'huurin la soo guurshay, wa kufrin gaalnimo mashhuurin caan baxdaan ku gaalaysiinaynaa. Daliilkii ayuu kitaabka u jeedaa tusaya gaalnimada iyo xadiidkii, wa kufrin mashhuurna sababka ay ku gaaloobeen buu u jeedaa, ama qowl ama ficil aha. Sheekhu wuxuu uhi ama alkitaabu fama akhbara Allahu caza wajal, kitaabka tusahaya jahmiye inay gaala yihiin muslimiinna aysan ahayn, waxaa weeye wuxuu Rabbi ka sheegay can mushrikii Qurayshin, gaaladii Quraysheed, min takdiibihim bilqur'aani, beenintay kitaabka Qur-aanka beeniyeen. Fakaana min ashaddi maa akhbara Allahu canhum min altakdiib, beenintii Rabbi uu ka soo guuriyey tii u darayd waxaa ka mid ahaa annahum qaaluu, Quraysh inay yidhaahdeen huwa qur'aanku makhluuq, kama qaalat aljahmiyatu sawa, siday jahmiyadu u tiri qur-aankuna waa makhluuq. Sheekh wuxuu u jeedaa maslagii aan kuu soo sheego, alilxaaq binafyi alfaariq, alilxaaq binafyi alfaariq ayuu rabaa inuusan yidhaahdo Waliid ibn Mughiira iyo Quraysh qur-aankii markay beeniyeen oo yidhahdeen in hada ilaa qowlu lbashar ay yidhaahdeen, waxaa macnihiisu waa maxay? Waa makhluuq. Marka la dhiraandhiriyo waa makhluuq. Ninkii yidhi in hada ilaa sixrun yu'thar, in hada ilaa qowl bashar, macnihiisu waa maxay? Marka la dhibciyo waa makhluuq buu dhiiqahayaa wey. Nimankanna wayba cadeen, way badheedheen, isku mid buu ka dhigahayaa. Ninkii yidhi waa qur-aanku waa qowlulbashar iyo waa makhluuq isku meel bay tageen, wax u dhexeeya ma jiro. Macnahaas ayaad mooddaa inuu sheekhu u jeedo. Waxaan kaloo dhihi karaa tanqiixulmanaad buu samaynaya imaamku, tanqiixulmanaad buu samaynhayaayo xukumkii Ilaahay sheegay sa uslihii saqar, naartaasaan gelinhayaa waa xugum. Maxay ku muteen Quraysh iyo Weliid? Waxay ku muteen xukumka asaga inay yidhaahdeen in hada ilaa qowl lbashar, in hada ilaa qowl bashar. Marka la shaandheeyo wixii dheeraada laga rifo oo wixii lagu dari kara lagu xoojiyo, waxaa ka soo baxaaya in huwa ilaa makhluuq, in huwa ilaa makhluuq. Tanqiixulmaraad baa la yidhahdaa in wasfiga la shaandheeyo, wixii aan cillo u suubanin la iska reebo, wixii ka dhiman lagu daro bidaliil, iskaga dar ma aha, kadibna ay soo baxdo cillo iyo sabab aad xukumka ku xidhi karto. Imaamku marka tiibuu sameeyey, wuxuu warka soo gebagabeeyo oo tuujiyo oo dhibciyo. Muxuu dhiiqay warkii Qureysheed? Makhluuq. Jahmiyana makhluuqda bay caddaysay.
Waxay Quraysh u soo aga wareegtay ee u soo sinsininaysay iyo Jahmiye badheereen buu leeyahay sheekhu. Wayba ayagu way jeexeen. Laakiin usuulka marka la marayo waxaa la yidhaahdaa alaslu waa maxay? Waa ictibaar awsaaf almaxal ila bidaliil. Maxalka xukumka ku yimid sauslihi saqar, xukumkaas wuxuu ku yimid nin yidhi in hada ilaa sixrun yu'thar, in hada ilaa qowlu lbashar. Waliid Muqiira iyo Quraysh waa maxal lxukmi. Maxal xukumkaasi naar inay gelahayaan oo saqara gelhayaan oo la baabi'inayo waa xugum. Xukumkaasi meeshuu qabanayo waa Quraysh iyo Waliid iyo Tolkii. Maxalkaas marka tilmaamaha iyo asbaabta iyo waxa ku wareegsan macaanida aan ujeeda iga daaya, macaanida ku xeeran waa in la tixgeliyo. Nimankaa Qureysheed Qur-aanka dhan bay diidanayeen, way beeniyeen. In haada ilaa qowl bashar macnihiisu waa maxay? Maxamedu adiga kuma dhaaf, Ilaahayna shuqul kuma laha, laa sifatan walaa khalqan wey macnahoodu. Quraysh Qur-aankao dhan bay beeninayaan, nabiga agtooda beenaale iyo kadaab saaxira ka ah. Qur-aankuna waa sixir duduuban iyo been, asaatiiru lawaliin buu agtooda ka yahay. Nimankaa waa mukadibiin toos ah, nabigana beeninaya, Qur-aankana diidan. Ama haaulaai aljahmiya maxay leeyihiin? Nebi Maxamed waa xaq bay leeyihiin, Qur-aankuna waa xaq, laakiin waa makhluuq, Ilaahay baana abuuray subxaanahu wa tacaala. Tiirinta Rabbi loo tirinaya waa min baab idaafati alacyaani ila alkhaaliq, laa min baab idaafati sifati ila almawsuuf. Marka waa marka hoos loo dego, hawsha la jilciyo, qaabku sheekhu isku ilxaaqinayo, hee aniga iima caddo, aniga iima caddo. Waad fahanteen baan u malaynaya. Fiihi nadar, bimacnaa in la yidhaahdo Waliid Muqiira iyo Quraysh iyo Jahmiyo waa xarfan bixarf daahir ima aha, laakiin sheekhu qad daharat lahu, laa ba's. Yaa hadlahaya? Kor u hadal ninka hadlahayo, hadal haddee waa waqtigaa iga qaadine. Shaba baa ka hadlaydi. Shaba xaggee joogaa? Dadkoo dhan baa shaba ka dhexeeya, adiga Jahmiya shaba baa idinka dhexeeya. Insi baa ta, iyaguna waa insi. Waxaa lagu logoe baashu meel xun bay ka degaysaa. Nimankaas Quraysh iyo Waliid Muqiir alwaxiid maxalulxukm awsaaf badan bay leeyihiin, takdiib sariix ah oo kitaabka Rabbigay iyo rasuulkii loo soo dhibay ay beenhayan ba meesha la fadhiyaan. Qur-aankuna in badan celceliyey. Nin kitaabkiina rumaysan siduu asagu sheeganayo, rasuulkana kaaba jecel siduu sheeganayo, yidhi uun Qur-aanku waa makhluuqa Allah abuuray, inaad tira waa isku mid xarfan bixarfin, aniga iima cadda. Hadday low samaxta u caddaata, khayr Allah siiyo. Qaala alwaxiid, waxiidku wuxuu yihi wahuwa alwaliid almuqiir almakhzuumi, in hada ilaa qowlu lbashar wa hada qowlu jahmin, in hada ilaa makhluuq. Idan macnaha waa asalkii anugu aan ku ictiraaday ama aan idiin sheegayn ku salwana waa idiin sheegay ay la tahay. Idan sheekhu halkaasuu geeyey macnaha cad ee anfacahaya salafkuna badankooda ay ictimaadeen waxaa weeye laazimu qowlihim waxaa weeye waa kufri cad oo sariixa. Ninka Qur-aanka makhluuq yidhahda waxaa ka laazimi asmaada Ilaahay baa makhluuqa ah oo asaga qudhigiisaa makhluuq ah, lianna tilmaanta iyo sifadu hadday makhluuqa noqoto, hee aduguna makhluuq baad noqonaysaa, lianna sifa waa laazima lilmawsuuf. Laazimkii hadduu makhluuq noqdo, malzuumkuna makhluuq buu noqonaya. Waana meesha Axmed iyo Ibnu Cuyeyni Cabdullahi ay abbaareen, ay yidhaahdeen ninka Qur-aanka yidhahda waa makhluuq, waxaa ka dhalanaysa annahu yacbudu makhluuqan wa sanaman, lianna kalaam Qur-aanku waa sifatu, waa kalaam Ilaahay, waana tilmaan. Mutakalimkuna muxuu noqonayaa sifadu waxay noqoto. Laasimkaa daahirka ee bannaanka yaalla ama daruuriga ee bayinka ah ayaa ku filan in hadda mulaaxado meel ka iman karta la taabto. Wakadalika qowlu man yaquulu biqowlihi baa la mid ah, Waliid warkiisa kuwii yidhi oo kalaa lamida, wa qowli man qaala iyo qolihii yidhi in hada ilaa ifkun iftaraah. Soo ma aragtid nimanka waxay leeyihin asagaaba samaystayba ifkun iftaraah, been abuur wey, xagga la shuqul kuma laha. Waxay diidan yihiin inay gooyaan, waxay rabaan inay gooyaan, cafwan, xidhiidhka Qur-aanku uu la leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala.
In hada ilaa asaatiiru alawaliin, in hada ila ikhtilaaq, macnaahum fi jamiici dalik. Tanqiixi buu sheekhu rabaa ama ilxaaq binafyi alfaariq inuu xaqiijiyo. Wuxuu uhi macnaahum ujeedadadu fii jamiici dalika waxaasoo dhanba kufaaru Quraysh buu u jeedaa iyo wixii la halmaana, iyo wa macnaa Jahmin iyo Jahm ujeedadiisu fii qowlihi fii madhabihi alfaasid uu yidhi makhluuq, yarjicaani ilaa annahu makhluuq. Labada waxay ku biyo shubana u noqon hayaan Qur-aanku inuu makhluuq yahay. Laysa baynahumaa, labada weedho, weedha Qureysheed iyo midda Jahmiyo, fiihi min albawli kala tagsanaanta, boonku waa farqiga iyo faariqa, ka qarzi ibratin, irbad duleelkeed, wax dhan uma dhexeeya buuri. Irbad meel lagu muday ama meesha miiqa laga geliyay ayadu ay ka duleesho, wax dhan uma dhexeeyo ku yidhi. Walaa ka qiisi shacratin, hal tin ah qiyaastiina oma, qiisku waa qiyaas, tin qadarkiina oma dhexeeya buuri, irbad duleelkeedna oma dhexeeyo. Bimacnaa waa maxay? Waa dameer iyo labadiisa dhagood buu sheekhu ku leehay. Fabihada nukafiruhum, aayaddaas iyo daliilka Qur-aankan ku gaalaysiinay Jahmiyo oon islaamka kaga saaray, kamaa akfar Allaahu bihi a'immatahum min Quraysh, siduu Ilaahay sababka asaga ugu gaalaysiiyey odayadii Jahmiyo ee Qureysheed. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: sauslihi saqar, saqaraan gelin doonaa. Id qaala, markuu yidhi Waliid ama imaamkii Jahmiyo, in hada ilaa qowlu lbashar, lianna kula ifkin, been abuur walba, iyo wa taqawulin, isnabid walba, iyo wa sixrin, fal walba, iyo wakhtilaaqin, abuurasho, been abuurasho walba, iyo wa qowli lbashar, iyo bini aadam warkii, kulluhu dhammaantii laa shaka fii shayin minhu annahu makhluuq. Wax oo dhanba waa makhluuq buu. Sixirka iyo falka iyo been abuurashada iyo nabidda iyo ingegsaarka iyo war bini aadam kulli waa max isku gee uruuri, maxay ku biyo shubteen? Waa wax la abuuray. Macaanida kale ee takdiibka ma fiirinaya sheekhu, wuxuu fiirinayaa halkaa macan ayuu rabaa inuu ka wadaajiyo. Maa bihi alishtiraak ayuu rabaa inuu ka dhigo xukumka meeshana, wuxuu ka saaraya maa bihi aliftiraaq. Maa bihi aliftiraaq, waxa lagu kala tagsan yahay wuu iska tuuraya, oo wuxuu ka soo qaadaya awsaaf aan macno lahayn fi hada alxukm, wuxuuna ictibaarinayaa alqawaasim almushtaraka bayna aljahmiya wa bayna kufaari Quraysh. Waa imaam mujtahida, taxliilkiisu taxliil xoog badan wey, laakiin mulaaxadayda waa idin sheegay. Fattafaqa min alkufri bayna alwaliid, taa macnaheedu ma inaan leeyahay Jahmiya islaana, waxaan ka hadlahayaa daliilka lagu takfiirinayo ama sababka lagu takfiirinayo ha laga dhiga laazim alqowl, saasaa ka quruxsanoo ka dhib yar. Faاtafaqa min alkufri bayna alwaliid bn Mugiira wa Jahm bn Safwan alkalima والمراد في القرآن أنه مخلوق، فهذا الكتاب الناطق في إكفارهم بوشيخ وحيدي. فاتفق من الكفر بين الوليد وجهم بن صفوان، قال لمدي أيا إسباك سطيب حق وليد حق جهم. طيب، الكلمة با إسباك ستا أما إسوافقدو إسكو آدي والمراد في القرآن، يا قرآن كوحا لوجه أنه مخلوق. Yani warkooda marka la soo ururiyo, in hada ilaa qowl bashar iyo alqur'aanu kalaamullaahi makhluuq, kulli waa maxay? Waa shay Ilaahay abuuray ee ma aha tilmaan Ilaahay. Fahada alkitaabu annaatiqu fii ikfaarihim, kani waa aayadda ku dhawaaqaysa gaalnimadooda iyo gaalaysiintooda. Akfara iyo ikfaran iyo kafara iyo takfiiran waa isku mid. Ayib, aayaddaasaan u daliishanay buu ihi. Wa ama alaharu fiihi, gaalnimadooda xadiidka ku yimid, فما حدثنا سليم بن حرب الأزدي عن حماد بن درهم البصري وجرير بن حازم عن أيوب السختياني عن عكرمة مولى بن عباس أن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه أتي بقوم من الزنادقة. Cali waxaa loo keenay qolyo zanaadiqa, laba diinoodle. Zinduuqu waa kelimo uun mucaraba ah weeye oon carabi asalkeeda ahayn. Waxaa loo jeedaa ninka ee ay salafku u yaqaaneen ama saxaabadu waagi hore munaafiq loo yaqaanay, waagi dambe zindiiq baa la odhan jiray. Zindiiqaana daran, zindiiqa ayaa daran. Ayib, faxaraqahum, markaasuu gubay Cali. Fabalaqa dalika ibna Cabaas. Waa niman yidhi Cali ilaah baa tahay. Dhowr laba kooxood buu Cali gubay oo sugan labaduba. Qolyo waxay ahayn qolya la helay iyagoo asnaam yar hoosta ku haysta. Guryo ay joogeen baa waxaa laga helay maryo iyo daha hoostooda bahla yar ugu jiro, kuwa Hindida seekha dukaamaha maaragta toonka dhex fadhi ay haystaan oo kale oo hoosta ku qarsanaya, birtuu ka aslay. Ayib, kuwana waxay dhaheen Cali baaba ilaahba, adaaba Sheekh Cabdiqaadir yidhaahdeen. Ileen kuwa idigu sheegteen keeni usoo dhaqo, adaaba Sheekh Cabdiqaadir ay dhaheen baada. Ayib, Oo meel walba joogo dhulka taakataaga ugu jira. Reer galbeedku maxay dhihi jireen carruurta wadaa libaaxan lagu laqaynay wixii nalaaca laqiyaa Jilaani, sida dabaysha adaa u duulay wixii nadaara daf yaa Jilaani. Marka waxaa weye sidiisuba meel walba waa taagan yahay. Ninkii asxaabtiisii muriidiintiisa u taabto Sheekh Cabdiqaadir muxuu ku dhigahayaa? Wuu dafahaya, cudur falkii la waayey marax qur-aan xataa lagu kari maayo. Marka waa ilaahyo yar bay u ahaayeen. Marka cidda u cashi qaata cirka roob laga waaye, caafimaadku yaraada, isagaan cuskanaay Cabdiqaadir u yeedhay kuleeyihi. Maxaa hadhay? Bal ii sheega waxa hadhay. Markuu cidda cashi qaato waa bushi, xoolihii bushi baa ku fakaday iyo xanuun iyo cudur. Cirka roob laga waayo, abaara hadda taagan oo kale, caafimaadku yaraado, hee maxaa la samayn? Asagaan cuskanay Cabdiqaadir u yeedha. Waa hawlo badan. Hadda kor waa idinka sheekeeya wadaadkii rawnadistana wuxuu yidhi: Jeelaanow joogso, Nuuraaniyow joogso, jeeskan xalaan ku qadnay joogso, haraadi joogsi. Hawlaha haddaan bilaabo cashirku dhammaan maaye, waxaad yeelaysaa aa ka socdo. Wadaadahan jahamiyada ee Daarimi ku nufbaxayo, kuwa annagana haystaa hadduu arki lahaa muxuu samayn lahaa? Kuwa gaalnimo waaweyn dhex fadhiyo koofi lagu cacamin islaamnimo oo naftayna dadku kaga baxayso, Daari muxuu samayn lahaa? Oo qur-aanka o dhan buu ka hadlaya, xadiid Nabi Maxamed oo dhan, ijmaaci muslimiinta. Ilaahay aimada u naxariisto. Sheekhu wuxuu yihi: fabalaqa dalika ibna Cabaas faqaala, cafwan, xadiidkii wey. Faqaala wuxuu yidhi Ibna Cabaas: amaa ana anugu falow kuntu haddaan ahay meeshuu Cali jooga joogi lahaa, laqataltum waan dili lahaa. Markaa haddee asagu Basru joogaa, Basru ibna Cabaas inuu Madiine iyo Maka joogaan waa dhici kartaa, laakiin Cali asagu Kuufu markaa jooga. Laqataltum waan dili lahaa liqowli rasuuli lah sal alay wasalam, uu yidhi nabigu: man badala diinahu faqtuluuh. Nimankaa ma gubeenoo dab kuma gureene, intaan qabto unbaan birta ka asli lahaa, unuunkan u gudbin lahaa buu nabigaa la yidhi. Ninkii diintiisa bedela dila. Walamaa xaraqtuhum ma gubeen buuri. Sabab linahyi rasuuli lah sal lay slam, reebiduu nabigu ka reebay dadka in la gubo ayagoo nool nool ayaan u dayn lahaa buuri. Laa tucadibu bicadaab illaah, cadaabka Ilaahay oo dabka ah dadka ha ku gubine. Ninkii xad laga helay ee gaalnimo ku dhaca ama xad laga oofinaya, seef ha la mariyo ama xabad ha la mariyo. Zaada Sulaymaan wuxuu kordhiyey fii xadiidi Jariir ku kordhiyey: fabalaqa Caliyan maa qaala Ibnu Cabaas. Cali baa warkii loo tabiyey, waxaa ibnu Cabaas in adeerka sidaasuu yidhi. Faqaala wuxuu uhi: wayxa ibni Ummi lfadl inahu lagawaasun cala alhanaat buu ihi. Wuxuu yidhi magacii ha jira buu yidhi Umufadal wiilkeedii, Umufadal wiilkeedii. Mar hadday carabtu ay hooyadaa meesha keenaan, xoogo waa yar qanjiireen, way ku qandhuufanayaan. Markay ku ammaanayaan aabbahay keenaan. Mar hadday rabaan inay warkaada ama ereygaada ku gadaal xooraan oo xoogo jiqi kugu reebaan, waa hooyooyinkay soo dhuftaan. Marka wadaaddo badan baa sidaa ka fahmay. Ayib, innahu asagu buu ibnu Cabaas laqawaasu waa dhumbasho badane ama wuu quusaa oo waa tiimbadaa cala alhanaati, waxyaabahaan macaan lahayn. Alhanaat waa jamcu hana, waana waxyaabaha aan fiicnayn. Qodqodkaa looma baahan uu leeyahay. Nimankan zanaadiqo dabkaa ka aslay yaan ku shidaynaa. Ayib, marka hadda waan dil lahay, waan dayn lahay, xisaabaha wuxuu leeyahay wax hadda meesha la keena maaha. Wadaadda waxay ka qaateen qadiyadda inuu Cali u arkahaya nahyigu Ibnu Cabaas uu qaatay taxriim, laa tucadibu bicadaab illah, inuu yahay karaaha uu yahay. Ibn Cabaasoo waxaa ka hoos baxday weeye axaadiista inaad jamciso. Ayib, nahyigu waa nahyu karaaha watanziiha maca taxriim bay wadaadda u qaateen. Wadaadda waxay leeyihin ma ahe, waa bogaadin uu u bogay fahamka Ibn Cabaas uu leeyahay anugu markii aan gubahaya waa iga maqnayd fahamkaas, khayr Allah ku siiyo. Waa lagu kala tagay labada ixtimaal waa la sheegaa, in walba meelba ku dhuftaa. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi, hadda ka horna waa ka hadala nahdiga wuxuu yahay risaalaan hadda kahor jacbooriye waan kaga hadlay nahyiga ma taxriim ba mise waa karaaho, iyada la muraajaceeyo. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: fara'ayna haulaai aljahmiya, qolyahan jahmiyada waxaanu aragnay afxasha zandaqata, kuwa ka ba'an gaalnimada inay yihiin. Afxasha zandaqa, diin la'aanta niman ka ba'an weeye. Wa adhara ka muuqasho badan kufra xagga gaalnimada, wa aqbaxa ka xun oo ka liita ta'wiilan leexinta kitaabka ee la leexiyey likitaab illaah iyo waraddi sifaati, sifaatka rabbiga oo la naqoo la diido, fii maa balaqanaa wixii naga soo gaadhay can haulaai zanaadiqa, zanaadiqada Cali uu laayay gaalnimada naga soo gaadhay waxaa ka daran buuri miday ku tilmaaman yihiin jahmiyo.
Aladiina kuwaasoo qatalahum Caliyu u dilay, waxaraqahum binaar, naarta uu muxuu ahaayey uu ku gubay. Waxaa la odhan karaa faqatalahum Caliyu calayhi salaam, calayhi salaam Cali waaye, dhib mala, waxbaa isku dhibina. Wahaabiyana waxaan kula yaabay qodqodka badan iyaguna calayhi salaam isfaraha ka qaada, oo Abubakr calayhi salaam, oo Cumar calayhi salaam, ayib, oo saxaabada o dhan calayhi salaam. Marka waxaan diidanahay takhsiiska baan diidanahay, xataa mararka qaar takhsiisku dhibba ma laha, laakiin waxaa weye in laga dhigta caado lagu caanbaxo sida shiicadoo kalean diidannahay. Masaladan ayada uu leeyahay sheekhu waa isku mid, wax iyagaana ka sii gaalsan kuwa malxuuda ku jirta ama mulaaxada ku jirta. Waa maxay? Zanaadiqada Cali uu gubay gaalnimadooda kufru tasriixin buu ahaa, gaalnimo cad, mushrikiin, shirki cad bay ku jireen. Shirkigu waa maxay? Xaquu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo khaas inaad u sugto weeye, axadan alla ka ahayn. Ihbaatu muxuu ahaaye shariikin lilahi fima huwa min khasaa'is illaah. Shirku tasriix, kufru tasriix bay ku jireen zanaadiqadii uu Sayidina Cali gubay ee uu laayay. Amaa nimankan gaalnimadoodu waa kufru ta'wiil. Farqiga u dhexeeya kufru ta'wiil iyo kufru tasriixna inaan soo sharxay baan u malaynaya, soo lama soo fahmin mise hadda dib baan u celiya haddana? Hawsha waad soo garateen bay la tahay. Famadat isunnatu, sunnadu waxay tagtay min Caliyin ka tagtay wa Ibni Cabaas fii qatli zanaadiqa. Sunnadu waxay ku tagtay way Sayidina Cali Ibni Cabaas baa isku raacay, saxaabado dhan baa ku raacday xilligaa joogta, wax khilaafana ma jiro. Gaalada zanaadiqada laba diinoodlaha, azindiiq walmunaafiq cinda salaf, zindiiqaa daran wuuba iman doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay dilku muxuu u dhacay oo zanaadiqa loo dilay? Limaa annahaa kufrun cindahuma, markay noqotay zandaqadu gaalnimo cinda Bni Cabaas wa Caliy, wa annahum zanaadiqadu cindahumaa cinda Caliy miman badala diin Allah. Zanaadiqadu cinda Sayidina Cali Ibn Cabaas waa maxay? Waa nin walboo diinta badala. Wa ta'awala, waxayna xujaysteen fii dalika dilkaas iyo gaalaysiintaas qowla rasuuli lah sal ly slam, qowlkii Nabi Maxamed oo ahaa man badala diinahu faqtuluuh. Walaa yajibu calaa rajulin, ruux muslima kuma waajibo qatlun dilid fii qowlin yaquuluh. U fiirso, weeruu yidhaahda loo dilo. Fii qowlin yaquulu, ruux muslima dil kuma waajibo weeruu yidhi awgeed, xataa yakuuna qowluhu dalika kufra, ilaa uu weedhiisa ay noqoto gaalnimo. Falal kaloo lagugu dili baa jiro oon gaalnimo ahayn, laakiin wuxuu ku yidhi weedh. Ayib, laa yajibu fii maa duuna alkufri qatlun, wixii gaalnimo ka sokaysa dil ma keeno, ilaa cuquubatan faqad. Muxuu keenaa? Uun lagu ciqaabo, lagu ganaaxo, lagu garaaco, matalan lagu xidho. Fadaka alkitaabu fii ikfaarihim wahada alaharu. Midka aan soo hormarinay waa kitaabka Qur-aanka caddaynaya inay gaala yihiin, kanna waa xadiidka Nabi Maxamed meelgeeyo ku yidhi. Wanukafiruhum, maxaa yimid? Sababkii ay ku dhaceen ee gaalnimada ay ku qaateen iyo taarget ay ku qaateen muxuu ahaa tiimbaraha. Wanukafiruhum ayadoo waxaan ku gaalaysiinaynaa bikufrin mashhuurin, gaalnimo cad oon geed loogu soo gaban. Wa huwa takdiibu binasi lkitaab, aayadda Ilaahay bay beeniyeen. Akhbar Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu sheegay ana alqur'aana kalaamuhu, Qur'aanku hadal Ilaahay inuu yahay buu Rabbi sheegay. Wadacat iljahmiyatu, waxay sheegatay annahu khalquhu, Qur'aanku uun Ilaahay inuu yaho la abuuray. Allana wuxuu leeyahy waa kalaamkayga, hadalkayga. Idan waa maxay? Waa takdiib weeye, waa takdiib lilah buu sheekhu rabaa, wuuna caddeeye haddii wahuwa takdiib binasi kitaab buu ku yidhi. Wa akhbar Allahu tabaaraka wa tacala, Rabbi wuxuu sheegay annahu kallama Muusa takliiman, Ilaahay inuu Muuse la hadlay, la hadal buu Rabbi kuu sheegay. Wa qaala haaulaa'i jahmina, waxay yidhaahdeen lam yukallimhu binafsihi, cafwan, lam yukallimhu Allahu binafsihi, Ilaahay toos oo lamuusan hadlin. Walam yasmac Muusa, hadal Ilaahay muusan maqal. Walam yasmac Muusa nafsa kalaam illah, hadalka Ilaahay qudhigiisana Muuse muusan maqal bay dheheen. Inamaa samica, wuxuu Muuse maqlay kalaaman kharaja ilayhi min makhluuq, hadal ooga yimid Muuse makhluuq, hadal ooga yimid Muuse axad makhluuq ayuu maqlay Muuse yidhaahdeen. Haddana waa takdiib kale. Fa fii dacwaahum, sheegashadooda tana waxaa ku jira dacaa makhluuqun Muusa ilaa rububiyati, waxaa ku jira makhluuq baa Muuse oogu yeedhay inuu Rabbi yahay. Makhluuq min alkhalaa'iq ayaa Muuse oogu yeedhay inuu rabbigii yahay oo caabudo. Faqaala makhluuqu, wuxuu yidhi: innii ana rabbuka fakhlacna calayk, Yani Daarimi meesha waxaad moodaa waa lafajabis naqdigiisu, naqdiga Jahmiye intan yarta baabkan uu guntay wixii oo dhan wuu burburinhayaa. Wuxuu ku xidhay waxaan laga soo kacay. Faqaala lahu Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi fii dacwaahum, sida iyagu sheegtay, haddaa sadaqta, run baad sheegtay. Makhluuq baa wuxuu leeyahay innii ana rabbuka fakhlacna calayka innaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Saa markuu makhluuq yidhi, Muusena wuxuu yidhi sadaqta, makhluuqu Rabbiga ahaayo waa siibaya kaba iga dhegaysa hawshan soo wadana. Yani waa laazim bannaanka yaalla wey, meel loo dhaqaaqa malaha. Uma ataa Fircawna Muuse, Fircawna Muuse Fircoon buu aaday, yadcuuhu asagoo ugu yeedhay Fircawn an yujiiba ilaa rububiyati makhluuq. Nabiyullaahi Muusa baa xinjeertoo dhaqaaqay oo aaday Fircoon isagoo ugu yeedhaya inuu Fircoon caabudo, addoon makhluuq oo kale asna uu caabudo. War Nabiyullaahi Muuse waxaa loo soo diray inuu addoommaha ka xoreeyo, Rabbigood ku xidho, mise waxaa loo soo diray inuu ayagu iscaabuda yidhaahdo? Warka Jahmi waa maxay? Idinku iscaabudo weeye. Kamaa ajaaba Muusa fii dacwaahum, siduu Muuseba u yeelay warkii ahaa makhluuq inuu makhluuq caabudo, Fircoon aniguna gaalnimada ila soo gal weeye. Yani waa waxay aimatu salaf u ammaaneen kitaabu Daarimi, kitaab la awooda haddii loo dhil qaadayo shayaadiintan degaanyaha Jahmiyada, kitaab lamida ma jiro. Wuxuu yihi sheekhu: famaa farqun bayna Muusa wa Fircawna fii madhabin fi lkufri idan? Sax weeye. Famaa farqun, wax u dhexeeya ma jiro, bayna Muusa wa Fircawn, Muuse iyo Fircawn, fii madhabin diinta Jahmiyo, fi lkufri gaalnimada idan. Markaa saa ay noqoto hawsha weeye, Muuse iyo Fircawn gaalnimay ku wada jiraan. Maxaa yeelay mid walba muxuu caabudhayaa? Ilaahay khayrkii. Weliba Muusa sii darno, ummadda ugu yeedhahayahee in Ilaahay khayrkii la caabudo. Warkii Jahmiyo iyo diin xumadoodii waxaasaa ka soo baxay balaayada ah. Wuxuu yihi sheekhu: fa ayu kufrin biawdaxa min hada? Gaalnimadee ka cad middan? Hadday gaalnimo jirtan maa gaalnimo buu sheekhu ku yidhi. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: inamaa qawlna lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Waad soo marteen aayadaha. Wa qaala haaulaa, Jahmiye maxay yidhaahdeen? Maa qaala lishayin qatu qawlan walaa kalaaman, kun fakaan. Ilaahay markuu halkaa u dhaqaaqo waxay aadhayaan iyagu bartaas. Ilaahay markuu sidaa yidhaahdo way dabamartaynayaan. Niman ku howlanba sidoo minjaxaabinta diinka Ilaahay iyo kalaamka iyo sifaadka Rabbigay miyaad rabtaan buu Daarimi kule inaad ugu caamisaan koofiyaddii Soomaaliya ay ku camin jirtay murtadiinta. Ayib, Daarimi hadduu idin soo gaari lahaa waxaan u malayn wax badan boor baa idinka kici lahaa. Maa qaala lishayin qatu qawlan walaa kalaaman kun fakaana yidhaahdeen. Ilaahay weligii shay muusan la hadlin, weedhna kuma dhihin, kunna ma dhihin fakaan. Walaa yaquulu abadan, mana odhan doono, dib dambana ma odhan doono, horaanna ma dhihin. Walam yakhruj minhu kalaamun qat, wax hadala Ilahay kama soo bixin bay dhihin. Walaa yakhruj, kana soo bixi ma hadda kadib. Walaa yaqdiru, walaa huwa yaqdiru cala alkalaam, Ilahay mana awoodo inuu hadlaba fii dacwaahum siday ayagu sheegteen. Fasanamu, sanamka Laatiyu Cuzo, Laatiyu Cuza cafwan, fii dacwaahum siday iyagu sheegteen, iyo waraxmaanu iyo allihii khaaliqa ah ee subxaan qaadir ahaa, bimansilatin waaxidatin fi lkalaam, hal boos iyo hal daraja isla joogaan xagga hadal la'aanta iyo awood la'aanta in la hadlo. Faayu kufrin biawdaxa min hada? Bad waa iska zaa'idu, waana la kordhiyaa meelahan oo kale, dhibba ma laha. Gaalnimada tani ka cad maxay tahay? Ma jirto gaalnimo ka cad. Waqaala tabaaraka wa tacaala, inta laazimu isdaba dhigaya Daarimi, bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa buu Ilaahay yidhi. Gacmihiisu waa gacmo fidsanoo Ilaahay deeqsi weeye, gacmaha xaqiiqana waa leeyahay, suu doonana wax u nafaqeeya. وقال: وما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ وقال: بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. وقال: يد الله فوق أيديهم. وقال هؤلاء، شياطين جهمية waxay yidhaahdeen: ليس لله يد, Ilahay gacan ma laha. Wamaa khalaqa Aadama biyadayhi, Ilaahay labadiisa gacmood Aadam kuma abuurin. Inamaa yadaahu, gacmaha Rabbi waxa un weeye nicmataahu, labadii galladood, iyo wa risqaahu, labadii biil ee dadka la siinayay, mushaaraadkii iyo xoogow ee carabdhaqi. Faddacow, waxay sheegteen fii yaday illaahi, Ilaahay gacmihiis, awxasha, wax ka liitoo ka ba'an mima dacatu lyahuud, waxay yahuud sheegatay. Yahuud gaalnimada ay tiri bal muxuu ahaa yadullaahi maqluula, kuwanaaba ka daranba, kuwaa gacmayba sugeenba. Waxay dhaheen waa gacan xidhan, maba jirtay dheheen, maxay xidhnaataa? Kuwa maxay dheheen maxayba xidhnaataa, maba jirtee. Kee daran marka? Ninku yidhahda hebel gacan shakaalan buu leeyahay ku yidhaahda, iniga garabku ka go'an yahay, gacanba ma laha, kee kuu daran?
Markii Daarimi waxaa weeye warkiisu war adag weeye, waana xaqiiqo jirta. Qaalat alyahuud, yahuud waxay tihi yadullaahi maqluula, wa qaalat aljahmiya waxay dhahay yadullaahi makhluuqat, waaba la abuurayba. Lianna annicama galladuhu iyo walarsaaqa biilalku iyo waxa la cunaa calafku makhluuqatun waa la abuuraa, laa shaka fiiha. Marka keeba daran gacan Ilaahay uu leeyahay oo hayru makhluuqa oo Ilaahay ku quntay oo sifa daatiya ninka sugay haba tanqiisiyo yahuudiga ah yaa dhaamo weeye jahmiga yidhi waa makhluuq. Wadaaka midkaasi buu ay jahmiye sheegatay muxaalun waa shay aan suuro galaynin fii kalaami alcarab, fadlan iska badaa an yakuuna kufran, gaalnimo inuu yahay iska badaaya. Ayib, liannahu yastaxiilu waxaan suurogelayn an yuqaala in la yidhaahdo khalaqa aadama binicmatihi, Ilaahay Aadam wuxuu ku abuuray galladiis. Wayastaxiilu waxaan suuragelay an yuqaala in la yidhahdo fii qowli llahi tabaaraka wa tacaala biyadika alkhayr laga yidhahdo binicmatika alkhayr. Haddee nicmadaaba khayr eh, haddee xageed u socotaan biyadika alkhayr binicmatika alkhayr, lianna alkhayra nafsahu khayrka qudhigiis huwa nicamu nafsuha, asagaaba galladii ah. Kitaabka Rabbi oo dhan bay ku ciyaarahayaan, waxay digaa ku ciyaartoo farafaraysay ka dhigeen kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay soo dejiye. Wamustaxiilun waxaan suuraga an yuqaala in la yidhahdo fii qowli llahi caza wajal yadullaahi fowqa aydiihim, waxaa suuragala in la yidhaahdo nicmatullaahi fowqa aydiihim. Runteed nicmada Ilaahay baa gacmaha dushooda, waa Qur-aankii lagu ciyaaray, waa wixii ashaacira ay qabto. Waxaan o dhan uu sheegayo jahmi ashaacira qabto, warka ashaacira wey tu alifkii taadka iyo xaq balaasa lala fadhiya warka asaga. Ayib, wainamaa dakarna haahuna alyadda maca dikri alaydi. Meel caglaa wey, xaggeen istaaga haddi halkan iska istaagnaa, bal halkaa inoo joogo.